Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey Gaza iyo weliba warbixinno kale. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Gaza, safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib oo arrin la yaab leh ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo arrinta Gaza war ka soo saaray, iyo sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka caawa aan idiin hayo, warbaahintii Iiraan oo qiray in Iiraan ay hadda gacanta ku dhigtay gantaalaha la yidhaahdo S-400 ee uu Ruushku sameeyo ee loogu talagalay in lagula diriro diyaaradaha casriga Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaas iyo walaaca soo food saara mar walba oo ay Iiraan hub la timaado Israa'iil ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaca soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada noo ah, Gaza maxaa kasoo kordhay xaaladeeda. Waataan kasoo sheekaynay barnaamijkaygii galabnimo macluumaad ku saabsan weeraro gaadmaa oo maanta si la yaable loogu qaaday oo nagta looga saaray, iyo weliba wixii markaa ka dambeeyey, maxaa soo kordhay, tafaasiil cusub xaaladda guud ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si dhab ah uga hadlay xaaladda ay ku jirto Gaza. Xaalad aad u xun ayay ku jirtaa weli Gaza, waa in markaa Gaza la badbaadiyaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa Aljaziira ay ka qortay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu sheegay arrinta foolxumada ay ku jirto Gaza waxaa waajib ah in lasoo gabagabeeyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in arrintaasu ay markaa u baahan tahay in si dhammaystiran gargaarka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in halkaa la geeyo si looga hortago gaajada sii baahaysa ee ka jirta halkaa. Falastiiniyiinta waxauu sheegay inay ku jiraan marxalad adag oo markaa bini aadamnimaa oo weyn, waxaana uu sheegay in arrintu ay digniin iyo waxa kan hadda ay dhaaftay, loona baahan yahay in si dhaba dadka loogu gurmado. Waay yaa warkiisa marka maqlayo xogayaha guud se u hadlayo u hadlayo waa daale. Marka dadkanu ilaahygooday leeyihiin, markaan idin leeyahay waa saas oo kale. Marka dadkan dhibaatadooda, mushkiladooda, gargaaraa laydiin gelinaa layidhi, wax yaraa maalin walba la geeyaa, waxba meesha kama taraan. Gaajada iyo dhibaatada iyo waxa meesha ka socda iyo duqaymaha oo yaabaysaa, iyo hadda oo ay sii handadayaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo Netanyahu, iyo hadda ay usii hanjabayaan oo ay leeyihiin waxaa idinku soo socda, waxaa idinku samayn doona. Dadku marka heerkaasay marayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay mushkiladda iyo dhibkaa ka badbaadiyo. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa ee wararka soo kordhay ka mid ah, maalmahan waxaa socday in xoogaa isfahmiwaa uu soo dhexgalay Netanyahu iyo Trump qaabka wax loo wado. Laakiin nin oo maaragtay wax falanqeynaya wuxuu yidhi iyagu say rabaan ha isu khilaafsanayn, laakiin miday ka midaysan yihin ay jirta kulahay Gaza in sida hadda ay tahay sii ahaato.
Labadooda dhib kuma qabaan kulaa. Dadkaa in la go'doomiyo, la dhibaateeyo, mushkilada nagta laga saaro, la garaaco, baa cuntada loo diido, labadooda ka sameeyin. Laakiin waxyaabo kale waa isku khilaafi karaan, waa jiraan, jaxiimo iyo in dadkaa dhibaato la geliyo, adduunka lagu dhibaateeyo iyo, laakiin ilaahowgooday leeyihin. Haddaba marka ninkii safiirka wuxuu leeyahay wararkii maalmahan aa maqlayseen wax ka jira ma jiraan, nimankaa saaxiibo waayuu yidhi. Haddaba markaan idintuso sheekadaasi Aljaziira qoraysa, waxay tiri ninka la yidhaahdo Mike Huckabee oo ah safiirka Maraykanka wuxuu yidhi ma jira wax khilaafa u dhexeeya Trump iyo Netanyahu. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil u fadhiya, ninka la yidhahdo Mike Huckabee, ayaa u waramay Fox News. Waxa uu sheegay Xamaas inay iyadu qaadayso mas-uuliyadda dhammaystiran waxa ka jira iyo dhibaatada ka jirta Gaza. Waxaana uu sheegay waxay diideen kulaha in dagaalka lasoo gabagabeeyo, dadka rayidka ahna waxay ka dhigteen sidii markaa wax ay ku gabanayaan oo dadku ay dadka iska soo hormarinayaan. Mana jiro wax khilaafa u dhexeeya Trump iyo Netanyahu. Cilaaqada Maraykanka iyo Israa'iilna way ka awood badan tahay sidii markii hore ay ahayd. Ninkan marka waa sidaa sawirkiisa a ka arkaysiin, waaba nin meelaha Yuhuudda cibaadaystaan iyo Masjidul Aqsa meesha derbiga ay tagaan iyo meelahaasuu isagu meeshaasuu iska joogaaba. Wuxuu ku leeyahay waxa Gaza ka socda maaragtay Xamaasaa ka mas-uule, iyagaa diiday dagaalka in la dhammeeyo. Dadka waxay ka dhigteen duruuc bashari, macnaha waxay ka dhigteen waxay ku gabadaan ay ka dhigteen. Midda khilaafkana wax khilaafoo jira ma leh. Haye, marka hawsha waa kaas, saas waaye, wax khilaafoo meesha nimankaa u dhexeeya ma jiraan. Awoodda cilaaqadana way ka awood badan tahay sidii markii hore. Sheeka la yaab la waayo. Waayahay, waxaa noo soo socdaa Iiraan oo hub halisa gacanta ku dhigtay oo walwal fara badan Israa'iil ku abuuray. Ruushku markan waxaa leeyahay hubkii uu markaa wuu soo siiyey ay muddo weydiisanaysay Iiraan. Haddiiba hubka uu yahay hub waxtaraya, waa u tegi doonaa tafaasiishiisa. Laakiin waxaanu markan ku laabanaynaa warar cusub oo kasoo baxay New York, shirkii maalinkii labaad uu galay Sacuudiga iyo Faransiiska ay wadeen oo loogu magac daray Alxallu Dowlateyn. Israa'iil waa diidan tahay, Maraykan waa diidan yahay, waa qaylinaya, iyaga shaqadooday wataan. Dowladaha lasii qalqaalinayaa, aqoonsigaa la diyaarinayaa. Bisha Sebtembar markii madaxda isugu timaado waa lagu dhawaaqayaa. New York ay madaxda isugu tegayaan bil kasta oo Sebtembera oo markaa shirka sanadlaha ah, halkaasaa marka dowladihii markaa ballan qaaday ay ku dhawaaqi doonaan. Marka waa taa Ingiriiska ka hadlayna, isaguna dadaalkaasaa socda. Ra-iisul wasaaruhu shir deg degu golihiisa wasiirada isugu yeeray, arrinta Gaza iyo arrintan miiska saaran ictiraafka arrimahaasuu rabaa inuu isaguna kala hadlo. Marka adduunyadii oo dhan waxaa moodaa hadda inay waxa meesha ka socda dhibsadeen. Waataan barnaamijkii hore ee saakay kusoo qaatay in laba doomood oo kale haddana ay Gaza u socdaan oo calanka Maraykanka wato oo dad maaragtay mutadawiciina ay wataan. Marka waa arkaysaa, waxaan waa la nacay dhibka meesha ka socda, gaaladii muslimkii wixii oo dhan way kasoo horjeesteen. Marka laakiin yaa nala hadli karaa ayay joogtaa. Qadar xayeysiisa kadib sheekada Iiraan iyo hubka hesha ayaanu gelaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol Iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeeni habeennimo aynu ku jirnaa, weliba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan ayaa la sheegay inay hub aada halis u ah ay kaga heshay dhanka Ruushka uu kaga yimid. Haddaba maalmo ka hor waxaan u malaynayaa inaad barnaamijkayga la socoteen diyaarad weyn oo Ruushka ka timid oo alaab dejisay oo laabatay. Hubka ay keentayna waxaa la lahaa difaaca cirkaa loo malaynayaa oo ay Iiraan muddo ka sugaysay Ruushka. Waataan barnaamijkayga kusoo qaatay in ay la socoteen u malaynaa. Hadda marka warbaahintii Iiraan ayaa marka caddaynaysa. Jariiradii marka maalinkaa sheegtay waxaa la yidhahdaa Mawqic Alcarabiya la yidhahdaa, arrimaha militariga ka hadlaan. Waa jaraa'id aada u fiican waayo, wararka militariga bas uu ka hadlaa, hubka dowladuhu kala gateen sida waxyihiinu ka hadlaa. Marka maanta muxuu qorayaa? Warkii waagaas ay sheegeen, maalmo ka hor ay sheegeen, ayaa hadda warbaahintii Iiraan ay bannaanka soo dhigeen. Macnaha maxay heshay Iiraan? Gantaalaha la yidhahdo S-400 waxay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan caalamka ee hawada lagula dagaalamo diyaaradaha iyo gantaalaha. Waa tii Turkiga uu horey uga soo gatay Ruushka, oo markaa isaga iyo Maraykan iyo ay isku dirireen, uu yiri naga taga, waa qaadanaynaa kan. Marka gantaalo waa gantaalo, marka waa halisa. Iyagu awal waxay haysteen wax tari waayey S-300. Marka S-400-kan waxaa la rumaysan yahay diyaaradahan casriga Israa'iil ay meelaha kuwii fiifinayso inay markaa dhulka soo dhigi doonaan sida la rajaynayo, laakiin tabartooda markay dagaal galaan ayaa la arki doonaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray jariirada la yidhaahdo Mowqic Alcarabi, waxay leedahay Iiraan waxay heshay gantaalaha difaaca cirka ee la yidhaahdo S-400 ee Ruushka uu farsameeyo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay warbaahinta waxay sheegayaan Iiraaniyiinta in gantaalahaasi Ruushku farsameeyo ee ridadoodu fogtahay la yidhahdo S-400 ay markaa hadda lagu faafiyey meelo kala duwan oo gudaha Iiraan ka tirsan, iyadoo markaa hadda ay socoto tijaabadoodii iyo iskudubaridkoodii iyo howlahoodii. Meelaha la dhigay waxaa ka mid ah goobta nuclearka ee layidhaahdo Asafhan, oo la sheegay in halkaa lagu tijaabinayay raadaaradooda oo noocoodu yahay M9N6E iyo raadaarka kale yidhaahdo 92N6E, oo markaa la sheegay inay yihiin gantaalo aada u awood badan. Waxay la diriirayaan diyaaradaha casriga ah, waxaana la rumaysan yahay inay Iiraan keeneen oo ay Ruushka ka soo qaadeen diyaaradaha waaweyn ee markaa meelaha kala duwan ciidamadu ay isticmaalaan, oo hubka iyo waxa kan ay halkaa ay keeneen. Waxay sidoo kale gantaalahan la diriri karaan diyaaradaha waaweyn ee iyaguna markaa Maraykanku uu isticmaalo ee meelaha waaweyn ay ku duqeeyaan. Way marka falcelin badanaa ka imaanaysa Yahuuddii. Waxaa leeyahay nimankii Iiraaniyiinta ah dagaal inaan ku qaadnaba ma ahayn, hadda waa issii hubeynayaan. Chines midka keen, Ruushka midka keen, nimanka waa ciil qabaan Iiraaniyiinta, hawadoodiiyaa si fudud lagu qabsaday. Marka waxay leeyihiin cirka mar dambe ciyaar ciyaar mana loogu soo galay taagiyin. Marka qaladaadkooda way arkeen. Marka waa arki doonaa waxay ku dhammaato. Barnaamijkii caawana warbixinada kooban ayaynu kusoo qaadanay. Waan filayaa barnaamijkii galabta oo aada u xiiso badan inaad daawan doonto, sheekooyin la yaab leh iyo nimankii sida nagta looga guray halkaas ayaa kala socon doontaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka haddaad cusubtaa, subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.